Ha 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 ha, waa soo noqnoqonayaa, soo noqnoqotay manaq buu daay. Odaygu wuxuu socdaa Columbus, Ohio socdaa. Odaygu wuxuu ka qayb gelayaa xaflad weyn oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Waqooyi Bari ayuu aadayaa odaygu. Meel kasta shacabka waxay ugu yidhahdeen, meel kasta oo reer Waqooyi Bari joogo imaad tagtaa oday, si ay xaaladooda iyo sheekadooda u ogaatid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda kala qayb gelayo oo ah sanad guuradii koowaad ee Waqooyi Bari, laakiin waxaa u dhigantaa sanad guuradii 30aad ee Waqooyi Bari ba u dhigantaa. Marka odaygu diyaarad buu raacayaa halkaas iyo waxaan u socdaa Columbus, Ohio, oo laygu sheegay communitiga badan degan yihiin ee reer Waqooyi Bari. Marka qofka agagaarkaa jooga ee reer Waqooyi Bari xafladdaa waymu yimaado. Xafladdaas ciyaar maaha. Sanadkii mar baan dhigannaa. Sanadkii mar haddaynu dhiganno, maalintaas innaga iskale. Adduunyada Jarmal baa laga dabaaldegayaa caawa, Columbus, Ohio, Australia soo hadhay, weli way iska daba socdaan. Reer Waqooyi Bari caadi maah, xafladdaba joojin maaya, saas isugu daba xijiyeen. Marka meesha waxaan u tegayaa, indha indhayna uu tegayaa hawshii garoonka maaragta ayaan soo eegayaa, bal communitygaas inay diyaar u yihiin. Elsona waa la soo dabaaldegayaa. Sanad guro wacan baa kusoo dhahaya lana odayaan haya Waqooyi Barya imaan u tago, diyaaradu raaco waa khasab wey, khasab bilkhasab wey, waa waajib wey, waajib kulli waajibna saaran wey. Marka wixii dee iman karaa ha yimaadeen, wixii tegayaa waa tegayaan, wixii wakhti u hayaa aan hawl adag ku maqnayn waa inay habeenkaa yimaadaan. Columbus, Ohio waa meelahaynu ugu badan nahay reer Waqooyi Bari. Waa maalmaha la rabo in xoogga la tuso dadka. Yaa caadi maaha. Bal waa soo eegayaa, bal may dinsan yihiin, bal may shideen. Waa inay soo socodsiinaya, waa la soo socodsiinaya, waayo wakhti badan baa lay faanay. Ma jecli meesha Columbus, Ohio, laakiin shacabkaygaa degan, dadkaygaa degan, meel aan ka aadi karaa ma jirto. Marka imaan tago waa khasab. Marka insha Allah waa tegayaa, waa soo indhaindhaynayaa, waa ka soo baaraandegayaa. Kanadaan aadi doonaa, London baan aadi doonaa, Australiaan aadi doonaa. Waxaynu maraynaa hawl shaqaynu u bixi doonaa, waayo dadka iyo ummadda waa in maskaxdooda aynu dhisnaa. Shacab maskaxdoodu dhisan yahay, haddii kale waa lagaa xadayaa. Waxaan maskax waa la xadaa, waxaan waa la kala xadaa, waxaan waa sida kombyuutarka oo kale, waxbaa lagu download garaynayaa. Dad baa wasakh ka buuxinaya ummaddan. Marka waa imaad clean garaysa had iyo jeer. Aad tirahdaa ma jirto, waxaad leedihiin Waqooyi Bari waxaynu wadnaa waxaas. Update haddaadan siin, waa lagaa dareersanayaa ummaddan, waa lagaa dareersanayaa. Marka waa ilaalinayaan maskaxdooda, waa imaa ilaaliyaa oo mar kasta iyo meel kasta aan joogo aan u tagaa, soo fiiriyaa, wakhti la soo qaybsadaa, ogaada xaaladooda meeshay joogaan. Gobolka Sanaag wiigan waa isku dhacsan yahay, waxbaa soo socda. Waa u tafaxiidanay, meel kasta waa gallay. Shaksi kasta iyo qof kasta iyo nin kasta oo aaminsan mowqif kale waa ka baabi'inaynaa, maskaxdiisaanu ka xaadhaynaa, waa la tashanaynaa, waxaanu tusaynaa inuu yahay mid qof ka mida shacabkii reer Waqooyi Bari. Halkaa inay joogaan dalka iyo dadku yihiin Waqooyi Bari, dadka uu arki doono bal maskaxdiisa iyo caqligiisa. Reer Sanaag waa tashadeen.
Shalay waxaan aad ugu faraxsanahay in kumaan kun ciidana laga qoray gobolka Sanaag in laga qoray. Waxaan aad ugu faraxsanahay in degmooyinkii ugu waaweynaa, ugu rasmiisnaa, sida Yubbe oo kale imay tiri oo codkooda cod dheer iyo cod gaaban iyo mid kaleba ay ku caddaysay awalla ahayd Waqooyi Bari aanin iscaddeeya. Waa imaad iscaddaysaan, waa imaad ummadda u caddaysaan waxaad tihiin iyo meesha aad joogtaan iyo xaaladdiinna. Shalay waa dhawaaqeen, dumarku ha u badnaadeen, ragga dhallinyaradu ha u badnaato, qof kasta oo joogay Yubbe iyo gaarkiisa. Shidan sidoo kale, Laasqoray sidoo kale, Hadaaftimo sidoo kale. Waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo ayaa iyaduna soo hadashay, Milco. Waxaa dadka bannaanka jooga oo kuwa 20 20 loo diraayo, waxa la markuu qofku baxo ka daba baxo, ereye ka daba dhe, intaad meel istaagtid magaalooyin u eg intay istaagaan bay yidhahdaan waa been, waxba kama jiraan. Waxaas anagu waa ka baxnay xilli $20 la bixiyo, $100 la bixiyo, laakiin dadka maskaxdaanu ka dhisaynaa, maskaxda tanaanu ka dhisaynaa dadka inaanu u sheegno. Gobolka Sanaag shaqa lagu ku maqan yahay. Waxaan ka codsanayaa dadka aananu soo gaadhin, dadka aaminsan Waqooyi Bari, waa laydiin soo socdaa. Waxqabad baa wax ku noqonaysaan, daryeel baa wax ku noqonaysaan, in wiilka Laascanood jooga, ka Buuhoodle jooga, ka Badhan jooga, ka Dhahar jooga ay isku dareen noqdaan, isku sina dowladda Waqooyi Bari u gaadho. Dalka iyo dadka waa la dhisayaa, waxaa loo dhisayaa oo loo xaadxaadhanayaa horukac. Dalka waa la dhisayaa, beentii waa laga tegey, gaajoonayaa waa laga tegey, $20 ii soo dir jaraa'id baan kuu qabanayaa waa laga tegey, $10 ii soo dir anaa aqaana ee meeshta buurtaan istaagayaa oo waxbaan kugu ridayaa waa laga tegey. Waxaa loo dhaqaaqay realitigii saxda ahaa oo ahaa in dalkan iyo dadkan la dhiso. Turkigu waa soo socdaa, Sacuudigu waa soo socdaa, Laasqoray waa laysku arkayaa. Waxay noqonaysaa meel ummadda iska daa Soomaaliyeede ummadda ajaanibta ay u soo kala tartantay noqon doonta. Dekedda ugu weyn Afrika bay noqon doontaa. Shaqada aad ka heshaan iyo nimcada aad ka heshaan oo awaawayeeshin ka waayeen, adeeradiin ka waayeen, haddaa waddadeedii la hayaa. Aabbahay baa 100 qaata, Puntland baanu wax ku darsannay, maye Somaliland baanu wax ku darsannay, maye Cadan baanu wax ku darsannay, maye anigu meelle ma ihi. Waa laga baxay xilligeedii. Waxaa loo jeestay dhulkan iyo dadkan wada jir inay dadku wax kuwa tashadaan. Haddii aan ummaddu aanay isu iman, maanta waxaanu joognaa Maraykan, United States of America la yidhahdaa. Haddaad maanta dhex martid, waa qaaradda Afrika ka weyn. Waxay isu tageen, aqoontoodii, cilmigoodii, xooggoodii u geliyeen inay maanta noqdaan waxay yihiin maanta, adduunkana ay qabsadaan. Haddaba haddaynu rabno inaynu wax noqonno, qabiil ma nihin, beel gooniya ma nihin, waxaynu nahay reer Waqooyi Bari. Wax ka hooseeye ma nihin, wax ka sarreeye ma nihin, dad isku midaynu nahay, wax wada qabsanayaynu nahay, hadba meel wax ka qabanayaynu nahay. Haddii hadba meel wax laga qabto, xoog la isugu geeyo, waxa ka soo bixi kara waa la garanayaa. Maanta in loo babac dhigo airport weyn oo international ah oo $6 ilaa $7 milyan ku baxayso oo weliba shacab u babac dhigo, arrintaa waa garan kartaa, waana dareemi kartaa dadka reer Waqooyi Bari inay ka duwan yihiin ummadda intooda kale. Waayo 40kii sano waxaa lagu garaadsaday hebelow 100 ii soo dir, maamulow xoogaa ii sii, oday hebel u yeedh, adeerkaasa halkaa ka shaqeeya ha qashaadin, adaan shaqo kaaga raadinayaa ila joog iyo wax yar waa qaad, waa qado, waxaase ka shaqeeya. Waa laga tegey ummaddan iyo dadkan iyo degaankan xilligaad qaadka iyo qadada ku qaadanayseen. Waxay gaadheen heer ay tashadaan oo isku tashadaan oo dalkooda iyo dhulkooda u tashadaan. Anugu waxaan jeediyaa khudbado adag oo khudbad kastiba khudbadda kale ka daran tahay. Waxaan soo maaxiyaa maskaxdayda iyo caqligayga. Waxaan ku tusaa ummaddan aan anugu ka mid ahay imaanay xoog iyo dagaal inay ka sheekeeyaan iyo reer hebel baanu ka adkaanay inay ka sheekeeyaan iyo aabbahayba awowahaa dilay jiray ka sheekeeyaan, laakiin inay ka sheekeeyaan Waxaan qabsaday airport weyn oo aan dhistay. Waxaan dhistay waddo isku xidha Laasqoray ilaa iyo meel hebla. Waxaa noo soo socota dekedii aanu rabno inaanu dhisanno. Waxaa noo soo socota, waxaa noo soo socota, waxaanu dhisaynaa abka ka fiican. Soomaaliya waxay ku faantaa oo qalbigooda geliyaan waa mashruuc wax la yidhaahdo oo baryo reer sokeeya, reer shisheeya. Waa adduunka ayay ka soo baryaan. Yaa Alla wax siiyey. Weligaa meel ma ka soo iibsatay ama ma ku xidhay shaatiga? Haddaa istiraa soo iibso, waxaa lagu leeyahay hay'ad hebel ama halkaas ma uga goynaysaa daalar, ma ku daraysaa, ma buuxinaysaa inta ka dhiman ama 50 cent? Waxaasaa loo geeyaa. Hadhowto ayay ku odhanayaan waxbaad urursanaysaan, waxba ma qabsan kartaan, meesha waa loo bahooyinayaa. Hadda ma yaqaano kan gaalka ah ee xoogaaga yar oo 100-ka kuna u keenaya oo la kala jajabsanayo ee corruptionka iyo adduunka iyo wuxuu soo marayo la yaabayo. Niman yahow, naftiinna, maskaxdiinna, caqligiinna aynu kaashanno. Horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Gobolkii Sanaag wayse soo wada maskaxdii waa tuujiyey, meel kastuu maray, meel kastuu aaday, balaaya odayaal bay is hortaagay, dad aan maskaxda iyo caqliga weligood iskuul iyo mid diiniyana iyo mid maadiyana aan lahayn bay hortaagnaa. Wixii way iska qaadayaan, waana clean garaynayaan, wakhti yarna waa qaadanayaan. Niman yahow, aan iniin warramo. Warar aad ku farxisoodaan ayaa ka soo baxay doona gobolka Sanaag. Waxaa ka sii darana markaynu geyno mashaariicda iskaa wax u qabso, way ka sii darnaanaysaa oo waxaa lagu tartami doonaa. Tuulo kasta iyo magaalo kasta baa odhan doontana soo gaarsiiya mashaariicda iskaa wax u qabso oo aad waddaan, waxaan u baahannahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa haddaad tihiin dowladda goboleedka iskaa wax u qabso ee Waqooyi Bari. Maxay ku tusaysaa? In la sameeyo xidhiidh, isdhexgal, in laysku tashado, in laysu baahdo, in qof kastiba gacanteeda uu kaga dhergo biyaha. Ma ahayn inay la odhan jireen UN, African Union, hebla hebla, USA, France, walaalayaalna soo gaadha halkay odhan jireen. Waxay odhanayaan dowladda iyada Waqooyi Bari ee ay samaysay isku tashiga iyo iskaa wax u qabso, waxaannu ka rabnaa waxa inay noo samayso. Bal ereygaas siduu micno weyn u samaynayo iyo kii hore la odhan jiray hebel, African Union, UNT, ina hebel, ina hebel oo wada gaala ayaanu waxaanu ka rabnaa mashaariicda inayna soo gaadhaan biyihii iyo waxaa naga dhammaaday. Waxaynu dhigan doonaa account aynu kaga shaqaynayno horumarka Waqooyi Bari, aynu u dhiibi doonno dad cadaaladda ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, ayaynoo insha Allah inoo qabsami doona. Maanta ma aha maalintii aynu laysxagxaganayey, dowladada dowladda eedeynaysay, laakiin waa maalintii lagu hormarayey aynu inagu bilaabayno haddaynu nahay Waqooyi Bari. War waxaasaan samaystay, yaa samaysan karaa? War horumarkaasaan gaadhay, yaa gaadhi karaa? War dadkayga anaa ku filan, yaa dadkiisa ku filan? Waryaa, waryaa, waryaa. Taasi waxay ku tusaysaa, waxay qalbigaaga gelinaysaa inaad horumarka iyo adduunka aad ka shaqaysid, aad ku joogtid. Dad badan baa aaminsan Waqooyi Bari waa ku waalatay, Waqooyi Bari seeraa tahay, because uma baranin waddaniya oo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa jecel oo u jecel horumarka. Soomaali waxay u baratay nin intuu meel soo istaago wax duminaya, caryaa ii yimaada, lama xiniyood baan ahay, haddaanan dumin, haddaanan qaban, haddii saa leewey yeeli waayo saasaan yeelaya. Laakiin may arag qof ka sheekaynaya, tilmaamaya, maskaxdiisa iyo caqligiisa ay ka soo doogayaan in la joojiyo dilkan iyo in ummad ay samayso musuqmaasuqyo, ummad xoolahood la cuno, kadibna lagu naaxo, kadibna la sheegto. Dadyo badan ayaan kala kulmaa. Waqooyi Bari waa gobol ku yaalla gobollada, waana gobolkaygii, waana ii khaas, waa gobol aan dhistay una dhistay imaan dadkayga iyo degaankayga ku hormariyo, laakiin uma dhisan imaan dad iyo shakhsi iyo qof iyo degaan ku cunaqabateeyo, aan ku dhibaateeyo. Taasina waxay ku tusaysaa xaaladda maanta Soomaali maskaxdeedu meesha ay taagan tahay.
Haddii aan soo istaagi lahaa, aan odhan lahaa Waqooyi Bari waa burburaysaa, waa la qabanayaa, annagu kama midiin, waa soo qabanaynaa, car hana sheegteen, car hana dileen, dad badan baa sacabka iyo mushxaradda dumi lahaa oo odhan lahaa halyeey baa tahay, si fiicanna waa samaysa. Aniga waxaa igu filan intayda Waqooyi Bari oo taageerada had iyo jeer ila daba joogta, had iyo jeerna ila Yaasiinow hormuud baad noo tahay, ku soco, wax fiican baad tilmaamaysaa ku soco. Marka waxay ku tusaysaa dadka reer Waqooyi Bari inay yihiin dad u taagan wax wada dhisasho, wax wada qabsasho iyo horumar. Waxaa laynoo soo dedejinayaa oo wiigan inoo iman doona, aan wasiirkii la hadlay duulimaadka iyo hawada sare, Mudane Axmed, oo ii sheegay toddobaadkan ilaa berito Arbacada ama Khamiista soo socota inay soo bandhigi doonaan xaflad weyn, xafladdaasoo noqon doonta xafladda lagu daafurayo airportki inaynu inagu iska wuxuu qabso ku samayno. Dadyow badan ba dayacada soo gelin doona oo odhan kara dad baa lacag, hay'adaa lacag bixiyey, adduun baa lacag bixiyey, lacag waa u taallaa, lacag baa hore loo bixiyey, waxaan looma baahna, kanaa loo baahan yahay, kan looma baahna. Waa dadka aynu ka guurnay, aynu u guurnay waxqabad. Ummad baynu ka soo guurnay adduunka ku nool oo wax dumisa, waxaynu u soo guurnay ummad wax wada qabsata, wax wada dhisata, dalkooda iyo degaankooda ka shaqaysata. Marka dadkaa yaan la dhegaysan, dadkaa ka sheekeeya caqabadaha yaan dhegta loo dhigin. Waxaynu ka sheekaynaynaa waxqabad iyo horumar. Ballanteennu Waqooyi Bari waxay noqon doontaa oo noqon doonaa, astaanteedu noqon doontaa horumarka iyo biyo gacmahaaga looga dhergaa. Hadda suuq qaaliyaan soo gatay, suudad kalaa ii yaalla, hooyaan aadayaa, xafladdaan ka soo qaybgelayaa, ummaddaan soo dhegaysanayaa, oo idiin soo noqonayaa. Reer Waqooyi Baryow, waxaad faafinaysaan, waxaad guri kasta iyo qof kasta iyo qayb kasta, ama walaalka ahaado ama eedada ahaade, inaynu ka shaqayno horumarka, aynu horumarkuna uu ka bilaabmi doono airportka. Airportka waa laynoo dhagax dhigay madaxweynihii, guddi aynu rabnay, guddigaasaynu rabnaa, sheekh hebel baynu rabnaa iyo shaksi hebel baynu rabnaa, meeshii waa laynoo geeyey. Aynu inagu markaa arkaynay inuu shaksigaasi ama shiiqaasi yahay shiiqa ugu fiican oo waxeenna iyo hantideenna inoo dhowri doono, meel saxana ku bixi doonto. Wasiiro aad u fiican oo iyaguna la tuhmayo inay dadka iyo ummadda wax u qaban doonto aynu halkaa dhigannay, iyagana waynoo joogaan. Haddaba daahfurka marka la daahfuro, waxaan rabaa ma ugu horraysa, maalinta ugu horraysa $1 million. Hadda dadka uu sii sheegay, waxaan ku idhi qof kastooba kunkaaga daalar akoonka dhigo, una dhig Waqooyi Bari airportkeeda. Maalinta lagu dhawaaqo ha yaabeen guddigu, because guddiga waxaan ka soo dhaadhiciyey war dadku waa diyaar. Maalinta ugu horraysa $1 million baa helay, akoonkaa ku dhici doona. Akoonkaasi waa akoon wuxuu noqon doonaa akoonka ugu horreeyey ee Soomaali laga sameeyo oo lacag qadarkaasi uu ku dhaco. Record baynu jabinaynaa. 6 casho 6 milyan airport, 6 bilood airport caalamiya, recordkaasaynu jabinaynaa. Waad salaaman tihiin, waa baxayaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Diyaaraddan raacayaa. Soo duceeya Yaasiin, u soo duceeya reer Waqooyi Bari, u soo duceeya ummaddoo dhan, u soo duceeya reer Waqooyi Baryow. Dad idinka fiican oo idinka qalbi fiican oo idinka wanaag fiican oo wixii laydin keeno fiican qaata, wallaahi baati. Dad intaan soo arkay dowlad goboleed iyo dad isu tegey iyo ummad isu tagtay, dadka keliya ee waxaa markaad ula timaadid odhanaya yes, waynu qaban karnaa, waynu yeeli karnaa oo samayn karaa ficilkaa baa la yahay. Waynu ku maalay, qalbigayga iyo maskaxdaydu way idinla socotaa, way idinla jirtaa. Marka hay ceebanina maalintaas. Rag baanu dagaal ku jirnaa, ummad baanu dagaal ku jirnaa, ummaddoo dhan bayna soo eegaysaa, Soomaali bayna soo eegaya. Waxay yidhaahdeen ma dhici karto inaad airport samaysataan, ma dhici karto inaad lacag isu keentaan, ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Maxaynu u beddelaynaa? Way dhici kartaa, waa samaynay. Maalin just one maalin baan 1 million ku shubnay akoonkayaga, maalin kalean million ku shubnay. 6,000 oo kuna oo 6 milyan ah ayaa akoonkayga noogu jirta.
Waana ka sii badinaynaa, waana ka sii badin doonnaa. Waqooyi Bari maaha keliya Laascaanood. Laascaanood dad badan baa wax raadinaya, dadka xumaanta leh, laakiin tuulo kasta iyo magaalo kasta oo wax nooga baahata oo noo yeedha oo tidhaahda, "Reer Waqooyi Bari, waxaannu rabnaa waxaas, horumarkaasaannu rabnaa," inaannu horumar gacantayada ku gaadhsiinno, iyagoo aanu yeedhan UN, iyagoo aanu yeedhan African Union, iyagoo aanu yeedhan ina hebel, iyagoo aanu yeedhan ina hebel, ina hebel, ina hebel. Anigu maalintaa wayna sugayaa, maalinta akoonka la soo dhigo. Haddii la yidhaha 1 million baa maalintii ugu horreysa ku dhacay, maalintoo dhan waa iska halkaasaan ka sheekaynaya wanaagga, fiicnaanta dadkayga. Bal arag, bal siday yihiin, bal arag, bal lacagta siday u ururiyeen, bal arag, 1 million bay ku shubeen, bal arag, garoon bay dhisayaane, bal arag, bal arag, gacmahooday ku dhisteene, bal arag, qal maskaxdooda ku dhisteene, bal arag, bal arag, bal arag, bal arag, bal arag. Saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Waynu ka dallacnay aflagaado iyo cay iyo halaag iyo waxaan loo joogin. Waxaynu u dallacnay qofkii nala hadla lama hadlayno, qofkii noo juuqaan juuqi mayno, because na lama tartami karo. Dad badan ayaa hadalhaynta Waqooyi Bari waxaad mooddaa in la haynayo seke sekar u haya. Hadhowtana wax ku oranaya, "Waxa ma tiid oo maxaad ii hadalhaysaa?" 24 hours wuu ku hadalhaya, haddana wuxuu ku leeyahay, "Waxa ma tiid." Hadda maxaa haddaan waxba ahayn? Ma qof aan waxba ahayn baa la hadalhaya? Ma degaan aan waxba ahayn baa la hadalhayaa? Sharaf baad leedihiin. Waa samayn karnaa, waa yeeli karnaa, insha Allah. Ta ku xigi doonta, mashruuca ku xigi doonana waysii qoran yahay, dadkaygaan u soo bandhigayaa. Hadday igu raacaan waa samaynaynaa, haddaan igu raacin wax kaleynu samaynaynaa. Dadkeenna wada jir baynu ku shaqaynaynaa. Guddi baynu leenahay, dad baynu Ilaahay naga dheliyey dhaqaale haysta, dad buu Ilaahay naga dheliyey lacagta huri kara, dad buu Ilaahay naga dheliyey jeebka ka soo saari kara. Waxaan mar kasta u mahad celiyaa gabdhaha reer Waqooyi Bari ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee inaga badan, ee had iyo jeer inoogu jira xagga hore, ee yidhaahda waad samayn kartaan, oo dabada idinka riixaya. Haddaanay gabdhaha iyo haweenka iyo dumarkaasi inala soconna, iyaga aawadood waxa ma samayn karnay. Gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Iyaga la'aantood waxa ma noqon karno, iyaga la'aantood meel ma gaadhi karno. Gabdha, hooyooyin, walaalayaal, adeero, awowayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf baad leedihiin. Sharafta Ilaahay ini siiyey waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha noo kiindaayo, waynu ku faannaa. Insha Allah nala shaqeeya. Hawshuna weli waa sideedii, weli waa hogadii, weli meesheedii bay joogtaa. Aynu riixno, iyo inaan madaxweyne wax ka sugin, iyo inaan dowladdu reer Waqooyi Bari un wax ka sugin, iyo inaan odhan maxay samaysay, lacag ma soo qaaday, hebel mashaariic ma jiday, ninkii soo degaba, iyo inaan jeebkiina jeebkiisa eeginay, jeebkeenna aynu ka faa'iidaysano. Haddaba waynu ka tegayaa. Waa jeclahay imaan na sii hadlo, waa jeclahay khudbado imaan nee akhriyo. Sharafta iyo wanaagga aan ku ogahay labalaabkeedaana ka rabaa. Waad mahadsantihi.